Tababarkani oo ku saabsanaa habka loo xaliyo khilaafaadka bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala Garowe, waxaana halkaasi nooga warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani mas-uuliyiinta ka qaybgalaysay tababarkaasi iyo sidoo kale ardayda oo dhankooda iyaguna cabiray.
Waxaan bara ka ahay jaamacadda BSU iyo Bariga Africa. Waxaan course-kan waxaa soo qabanqaabiyey si wada jira maktabadda Puntland, Puntland Library Resource Center, iyo xarunta la yidhaha CPA oo ah Center for Policy Alternatives, iyo dad aada u daneynayay oo mawduucan rabay. Marka mawduucan wuxuu ku saabsanaa, waa course 2 maalin ah, maanta iyo berrito weeye. Wuxuuna ku saabsan yahay ismaandhaafka bulshada bashariga ah ka dhexdhaca, hadday ay yihiin Soomaali, hadday yihiin cid kale, human conflict.
Tababarku wuxuu ahaa dhalinyaro jaamacaadka ka yimi oo Ambassador Axmed Sheekh ugu talagalay inuu cashar ka siiyo khilaafaadka iyo sida lagu xalinayo, taariikhdiisa, intuu u qaybsan yahay, siduu u dhasho, sida looga hortago iyo sida maaragtay dhibaatada jirta iyo gaar ahaan Soomaaliya arrintaasuu dhibta uu ku hayo, khilaafaadku ku hayo, ilaa maanta ay taagan tahay in khilaafaad dhinaca walbaba uu ka jiro oo ilaa uu galay institutionskii iyo mu'asasaadkii dowliga ahaa uu dhex galay. Arrintaas buu ahaa ku saabsanaa.
Dareenkooda ku aadan tababarkani iyo siday uga faa'iidaysteen.
Barnaamijkan wuxuu ka hadlayay, workshopkan waxaa looga hadlayay xalinta khilaafaadka, maadaama dee Soomaaliya uu daashaday khilaafaad muddo badan soo socday oo mataqaanaa saldhigba inoo noqday khilaafaad aan sal guureynin. Waxaan ka faa-iidnay casharo aada u muhiima oo professorkuna siiyey.
Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan sida qurux badan u qabsoomay, isagoo soconaya 2 beri oo looga hadlayo arrimaha conflict iyo resolution, sidii conflict, xalinta khilaafaadka, sax, khilaafaadka oo noqday mid in badan Soomaaliya kusoo noqday. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda kala duwan oo ka hadlaysay barnaamijkan, oo soo aragtay dhacdooyinkooda, soo xalisay, soo baratay, kusoo takhasustay.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somnews TV, Garowe.